Waxaa shaqadan ama howlgalkan maanta qayb ka ah dhirbeeris. Sidaad arkaysaana, waxaa haatan geedkii ugu horreeyey beeraysa wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Nuur Shukri Xaaji Ismaaciil Badare. Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland iyo wasiirka beeraha iyo wasiirka qorsheynta iyo mas-uuliyiin kale halkan joogaaba, dhammaantoodba halkan howlgalka ee dhirbeerisyada ay ka qaban doonaan. Marka haatan wasiirku ay biyeynaysaa geedkaasi.
Annaga runtii ka wasaarad ahaan maanta farxad gaaray noo tahay. Anigii agaasimihi, tiimkii, agaasimihii dhirtii daaqaa nala socdo halkan taagan, agaasimihii isaguna deegaanka halkan taagan, Maxamed baa taagan oo isaguna ah, ha, waa forestry and range. Waxaa jooga injineerkii, waxaa jooga wasaaradda urban environmentka ayaa jooga, agaasimayaashii oo dhan baa maanta isugu yimi. Waxaa jooga tiimkii, waxaa joogta Aamaal oo ah lawyerka iyaduna qaranka cid kastaba probably ah. Maanta maalin weyn bay noo wada tahay dhammaantayo. Wasaarad ahaanna tacabkii aanu gelinay maanta way muuqatay runtii, technically ha ahaato, environmentally ha ahaato, wax kastaba tacabkeedii maanta way noo muuqdeen. Waxaanan runtii leeyahay halkaa aan wasaarad ahaan taaganay waanu kasii labanlaabaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Tanoo keliya maaha khayraadka dalku leeyahay, toddoba kale aynu leenahay. Toddobada kalena wasaarad ahaan xooggaanu saaraynaa. Waxaanu leenahay toddobada kalena Somaliland ha nagala shaqayso sida halkan communitygu noogala shaqeeyeen. Communitygii baa nala shaqeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa dhulkan runtii iyadoo ay tahay seerihii asaangareeyey. Waxaan ku idhi waa gacmaha lays wada qabsaday. Committee baa jira maaragtay, ama waxaa jira group dhan oo nagala shaqeeyo oo ah deegaanka oo si fiican noogala shaqeeya. Marka waa tacab lagu wada, waa gacanta la wada siiyey Khatra iyo hay'adda BVO la wada siiyey initiativeka. Marka qofku niyadda wax ka keeno, haddaa garbaha la qabto, wuxuu way sideeda u socdaa.